Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, caaway oo ay ku beegan tahay taariikhdu 1dii bisha Luuliyo, 62 guuradii xilligii aynu gumaystihii Talyaaniga xorriyadda ay ka qaateen gobollada koonfureed, ayna la midoobeen walaalihii waqooyi, gobollada waqooyi, oo 26kii Juun oo aan soo dhaafnay iyadan aan u dabaaldegaynay xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Waxaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dunida dacalladeeda meel kastoo ay ka joogaan, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadda Islii, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddaas aadka iyo aadka qaaliga u ah baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaan leenahay dhaaxay silicdo sabool ku jirto, dhaaxay sekeraad dagaal siwantee, maantay hiddihii saxnaaba heshee, Soomaalidu guul ha saadaaliso. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku aragti, haddana waa loo dhexeeyaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inaan ku gaarno baraaro iyo barwaaqo, qalbiyo midaysan, maskax isku mid ah, iyo annaga oo dhammaan Soomaali weyn fiirinnay aragtida midnimada iyo awoodda dowladnimo ay leedahay oo aan kula tartannay adduunka intiisa kaleeto. Dalalka Afrika markii la yidhaahdo dalalka hadda ugu awoodda badan ama ugu dhaqaalaha roon, intooda badan qayb ayay ka lahayd Soomaaliya inay xorowdo, sida South Africa, Sudan, Uganda, waddamada la midka ah. Waxaa awood gelisay dowladnimadii Soomaaliya si ay dalalkaasi u xoroobaan. Maantaytana waxaan maraynaa inay ayagii ciidamo nabad ilaalina noo diraan si ay annaga inoo kala celiyaan. Waxaan odhan karaa arrintaasi waa gunnimo, wax la qaadan kara maaha. Waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay midowdo, caqliyadda inay midayso, maskaxda inay midayso, aragtida inay midayso, inaynaan ka dhiginin waddaniyadda inaan xaflad isugu nimaanno, calanka soo qaadanoo dabaaldegno keliyahe. Xorriyadda waxaan loo huray dhiig, rag lafahood iyo dhuuxoodaa loo shubay. Sidaa darteeda waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay dhiiggii waxuu ku badbaadi karaa inaan dhiig kale u bixinno oo aan badbaado u raadinno. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Salebaan Abwantin Weyne oo ka mid ah guddiga ama madaxda kooxda dhaqanka ee Raja Creative Youth. Waan salaamaya walaala telefishinka qaranka iyo adigoo Burhaan ah. Markale waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba daafaha caalamka kala joogta, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ilaa heer goboleed iyo heer qaranba. Walaal, caaway way 1da Luuliya noogu beegan tahay. Waxaan ku qabanay halkan barnaamijka 1da Luuliya tiimka faca weyn ee dhaqanka ee ka dhisan Islii ee la yidhaahdo Rajo Creative Youth ama Rajo Culture. Waa sanad saddexaad oo aanu qabanno barnaamijkan. Mar walbana waxaanu uga dan leenahay inaan dhallinyarada xasuusino inay dhallinyaradu halgan dheer soo mareen, in waddankooda laga soo xoreeyo gumaysto aad iyo aad u xumaa oo dadka Soomaaliyeed xoog ku haystay, kala qaybiyey, qayba meel geeyey. Waxaan ku faraxsannahay maanta dadka Soomaaliya inay xor yihiin. Ha iska tabar yaraadeen, dowladdu ha iska taageeraato, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaanu xilli muddo 62 guuradii aanu maanta u dabaaldegayno. Sidaas la mid baa walaal macaana sanad saddexaad ugu qabanaynaa xafladda ugu qabanaynaa, annagoo isku soo bixin dadka reer Islii ku nool ee Soomaaliyeed. Caawana aad meeshaan nagala qaybtiin telefishinka qaranka. Waxaan ku faraxsannahay markaan muuqiisa aragno aan moodayn inaan Soomaalidii asalka ahay aan nahay aan isu aragno. Marka walaal macaana idinka.
Xaashi Suldaan Mustafa. Caawa run ahaantii waa 1da Luuliya. 1da Luuliyana taariikh weyn ayay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, sababta ay tahay annagu waxaanu ahayn dhal military, dhal dowladeed. Waxaana looga sheekey jiray gumeysiga Soomaaliya. Shalay waxay la shir tagtay ama ay kula dirirtay cadowgeeda iyo maanta tayada aan haysanno haddii lasoo bandhigo aabbayaasheena, waxaan u sheegaynaa Ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariista, inay ahaayeen dad geesiyaal ah, xornimadana soo gaarsiiyey. Waxaana leenahay Soomaali meel walboo joogtana, wadaninimadu ma ahan wiigga iidda taariikhaha. Mar walba waxaa loo baahan yahay in wadani la ahaado, mar walba waxaa loo baahan yahay in Soomaalinimada la xuso, mar walbana waxaa loo baahan yahay in sidaan loo faraxsanaado, calankana uu nagu weynaado, because aabbayaasheenna ayaa qabri ugu jiro, awowayaasheenni baa qabri ugu jiro, geesiyaal baa qabri u gala calankan. Ya Soomaaliya 77 markii dagaalku suu sheegaya jarnaalka wuxuu yidhi saddex taangiyaa wadanay, annaga dhanna aad ayaa u yarayn cadowga naga soo horjeeday. Marka waxaa ka soo qaadaa xadiisada ama taariikhaha Islaamka markaa aragtid, Beder 300 mi ahaayeen, emer 1000 ayaa soo weerartay Islaamka. Marka sidee lagu sheegaya, laandheeranimadu waa qalbiga, wadaninimadu waa qalbiga, geesinimaduna waa qalbiga. Soomaaliya waxaa leeyahay meel walbo joogto guul iyo gobonnimo, ha noolaato Soomaaliya ayaan leeyahay. 1da Luuliyana waa xalina waa u dabaaldegnay, caawa waa u dabaaldegnay, 26-ka waa u dabaaldegnay. Sida loo doortay dowladdan cusubna hal habeen maanaa nasan, xaaflad to xaaflad, party to party baan ahayn. Sidaasay tahana waxaan u hambalyeynayaa howsha dadkii soo qabtay, dhallinyarada Rajo iyo xalina Tawakal bay ahayd. Run ahaantii dhalinyaro muwaadiniina Soomaaliyeed baa jiro. Qof walbo Soomaaliyana waxaan kula talinayaa walaalaheenna, dalkeenna waxaa laga soo sheegay abaaro, dhibaatooyin, rag baa buushash galay naftooda halisa. Annagoo og buushashku iyo meelaha qaxootiyadu in ay ku nool yihiin argagixisada lagu abaabulo qaraxyada ama dhibaatada, haddana madaxdeenni buushashka ayay galeen. Madaxweynihii Soomaaliya asagoo qof la soconoo buush galay, naftiisii ayuu halligay, geesinimuu muujiyey. Geesinimada noocaasa waxaan ugu hambalyaynaynaa, laakiin waxaan leenahay ka feejignow dadkan baahan, dad baa ku hoos jiro, dhibaataa ku hoos jirto. Qofka baahan waa laga adeegan karaa, qofka baahan waa laisku gaadaa. Marka waxaan leenahay ummadda haddii wax loo qabanayo maaha sida laablakacaa in macnaha loogu galo buushashka. Waxaan leenahay madaxweyne, naftaada ilaali. Cabdiraxmaan, adiguna naftaada ilaali. Laba walaalaa tihiin Soomaaliyeed, laba mujaahid baa tihiin, laba geesiyaal baa tihiin, dalkii dadkaa iin baahan. Sababta ay tahay markaad imaateen Soomaaliya baahideedii baa caalamka tusay. 5 sanaa joognay, hal qofoo qaxooti ma arag. Qaraxaa dhacay, dhibaa dhacay, diyaarad baa la qallibay, waxbaa dhacay unbaa maqlay. Laakiin waxaa leenahay Soomaaliya ha noolaato meel walbay joogto. Waxaanu ka digtoonaanaynaa in si wada jira haddii ninkii maanta qada haysta walaalkiis inuu cashada uusan ka baqiin lahaa uu siiyo. Soomaaliya waxba isbaan bay jirta, waxba isbaan beeyaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacaygu waa Aragsan. Maanta waxaa
Kaamirada laga fiiriyo, anaa ku celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacaygu waa Aragsan. Caawo dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Waxaan intii loogu talagalay wuu dhaafay, aad oo faraxsanahay. Waa markii koobaad aan joogo Nairobi iyadoo laga dabaaldegay aan imaado. Aan reer Nairobi barti aan ku ahay, waana ku faraxsan inaan kasoo qayb galo maanta laygu casimo. Dhalinyarada sharafta leh maanta shaqadeeda igu timi, igu soo casintana u hambalyeynaya kooxda Rajo. Rajo ale hambalyo, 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 hambalyo. Soomaali weyn waxaa leenahay hambalyo. Maasha Allah, calankeena waa calamada ugu quruxda badan adduunka uu ku jiraa. Waa midab qurux badan oo buluuga, aadaa u jeclay buluuga, waana ku faraxsanay. Ma hadli karo dee intaa ka badan. Waxaa kasoo dheeya badda qurux.
Thank you.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaan ahay qofkii sanadkii 10aad aan kasoo qayb galaayo calanka Soomaaliya anigoo u dabaaldegayo. Maasha Allah, dareenkayga caawa intan in ka badan wuu kacsan yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, hambalyo, hambalyo. Kadib waxaan leeyahay waddankeena Soomaaliya intaan in ka badan iyo guusha iyo guul ka badan waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu waddankeena intaan in ka badan sharaf sii yeesho, magac sii yeesho, insha Allah. Waxaan ugu hambalyaynaa sidoo kale tiimka halkan igu casuumay Rajo. Waxaan leeyahay thank you saa u wada dhantihiin iyo dhammaan TV-ga qaranka, wiilasha Soomaaliyeed ka shaqeeya iyo gabdhaha ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali weyn waxaan leeyahay happy anniversary. Sanad guuradii 26aad baan ku jirnaa. Cimrigaa nagu simay, Ilaahay baa nagu simay. Sanadka sanadkiisana insha Allah waxaan ku gaari doonaa barwaaqo iyo nabad. Waa Hodan Africa oo idinle meel walba oo aad ka ciidaysaan, anigu waan idil ciidaya insha Allah.
Hodan, aad u mahadsantahay. Caawa waxaa kaa muuqda labiskii calanka Soomaaliyeed, dhaldhalaalkii baa kaa muuqda. Maxay kaaga dhigan tahay caawa oo kale inaad xafladdan aad goobjoog kala ahaato, dadka reer Nairobi oo waddanka aanan joogin inaad kula dabaaldegto?
Aad baan ugu faraxsanay. Horta mar walba oo la qabanayo sanad guurada, aniga waxaan jeclaa inaan ka qayb galo, marka laga reebo labadii sano koroonuhu uuna haystay. Sanadkana fursad waxaan u helay mar labaad inaan dadka isu soo laabano. Mar walbana waxaan jeclaa inaan ka qayb qaato sanad guurooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dacaa waa ii jeedaan, waxaan ka hadlo wadanimadii ay ugu dhan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Dowladda cusub, madaxweynaheena, prime ministerka cusub, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada sanad cusub iyo weliba dowlad cusub baanu wada helnay hal mar.
Maasha Allah, aad aa u mahadsan tahay.
Thank you so much.